Alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin, safar korkiis kuwa ku sugan oo musaafiriin ah, walam tajiduu inan helaynin kaatiban cid wax qorta. Oo Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku darayaa ciddii wax qori lahayd keliya maahan, haddii la waayo qalabkii waxa lagu qori lahaa, daawadii iyo qalinkii iyo wixii baa la waayey. Farihaanun ay facalaykum, korkiina waxaa ahaaday rihaanun rahmaad, in rahmad lasii kala qaato oo hadda lama hayo, laakiin ciddii wax la siinaya waa inay rahmad keenta. Maqbuudatun, rihaantaasoo la kala gadoomay oo la kala qaatay. Fa in aamina, hadduu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale, falyu'addi ha baxsho alladii midkii u'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisii, walyattaqi illaaha allaha ka baqo rabbahu rabbigiis ah. Marka haddii wax laguu dhiibo, ammaano laguu dhiibo, ammaanada iska ilaali. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata maragga iyo markhaatiga. Waman ruuxii yaktumhaa qariya fa inahu qofkaasi aatimun dembiilo weeye, qalbahu qalbigiisu ka dambaabay. Wallahu alle bimaa shayga tacmaluuna aad samaynaysaan caliimun kii cilmilo weeye. Lilaahi alla waxa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxa ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum naftiina waxa ku sugan, aw tukfuuha ama aad qarisaan, yuxaasibukum wuu idin xisaabinayaa bihi qalbiyadaas waxaas aad qariseen. Allahu alla waa xisaabinayaa. Fayakfiru waa dhaafaa liman yashaau cidduu doono wuu dhaafaa, wayucadibu waa cadaabaa man yashaau cidduu doono. Wallahu alle calaa kulli shayin shay kasta qadiirun waa allaha awooda. Imaamu Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay isagoo Abu Hurayre kasoo warinaya xadiis, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala lama nazalat calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, markay aayaddan kusoo degtay rasuulkii lilahi maa fi samaawaati, ishtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka saxaabadiisii way ku adkaatay. Oo maxay yidhaahdeen? Maantayta waxaanan awoodi karin baa nala saaray. Awel waxaan awoodnaa nala saari jirnay soon iyo salaad iyo hawl iyo jihaad iyo waxaan qaban karnay sadaqe. Maantayta waxaanan awoodi karin oo qalbigayga waxa kusoo dhacaya dee ma awoodi karno. Markaasay nebiga u tageen oo waxay yidhaahdeen: rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa min alacmaali ma nudiiqu alsalaa walsiyaam waljihaad wasadaqa, waqad unzilat calayka hadihi alaaya walaa nudiiquhaa. Rasuulka Ilaahayow, arrimaa nala saaray sida salaada iyo soonka waa awoodi karnaa, laakiin midaanan awoodi karin baa maanta dusha nala ka saaray oo arrintan ah. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: aturiiduuna an taquluu, ma waxaad rabtaan inaad tirahdaan kamaa qaala ahlulkitaab bayni, siday yuhuud iyo nasaare yidhaahdeen min qablikum idinku horreeyey, samicnaa wa casaynaa? War masaa saartaan? Bal iska badaa, yaquuluu dhaha samicnaa wa atacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Allahu akbar. Markaasay ka daba qaadeen rasuulka, waxay yidhahdeen: Ilaahay waan maqalay waxaadna fartid, waa qaateen, ma ujeedaa? Markaas ayaa aayaddaani soo degtay. Markay afkooda uga dhawaaqeen oo qireen biaamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, aayaddaasaa soo degtay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka aayaddaas ayaa looga nasakhay iyo aayadda ka dambaysa weliba labadaas aayadood. Labadan aayadood oo hadda aan bilaabay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylatin kafataahu. Qofkii akhriyay labada aayadood oo suurat albaqara ugu dambeeya waa ku filan tahay. Cilmiyey ayaa la isiiyey saddex arrimood: salaadaha shanta ah kow, suuratulbaqara aayadaha u dambeeya labo, in ummadda Nebi Maxamed ciddii shirki la timaaday, dembi shirki ah oo aanan ku dhimana ka toobad keenta, inuu Ilaahay u dhaafayo. Allahu akbar. Marka waxaa la rabaa in la akhriyo suuraddaani markaad seexanaysa habeenkii, labadan aayadood ha la akhriyo. Aamana waa uu rumeeyey oo waa uu qiray alrasuulu nebigii alle bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey ilayhi xaggiisa oo min rabbii rabbigiisa xaggiisa ugu yimid, sidii buu ku qaatay, waa asagii ku lahaa saxaabada. Waalmu'minuuna mu'miniintiina waa rumeeyeen bimaa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa cabdihi doonkiisa. Kullun dhammaan aamana way rumeeyeen billahi Ilaahay wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisii wa kutubihi kutubtiisii wa rusulihi rusushiisii, laa nufariqu kala saari mayno bayna axadin mid ka mid ah rusulihi rusushiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa waan maqlay, wa atacnaa waanu adeecnay, qufraanaka ay natlubu Waxaanu dalbanaynaa gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, Rabbiyow, wa ilayka, xaggaaga ayaa almasiiru, noqodku ahaaday. Laa yukallifu Allahu nafsan. Marka aayaddan dambe markii la ammaanay, hadalkii ay yidhaahdeen markii lagu ammaanay, waa tanaa marka tii ku xigtay. Muxuu ka yidhi? Bal tafsiiradu maxay ka yidhaahdeen aayaddan kale? Laa yukallifu Allahu, ay laa yukallifu axadan fawqa taaqatihi. Alla ku kallifi mayo qof wuxuusan awoodinin. Diinteenna marka waa naxariis. Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: wa hada min lutfihi tacaala bikhalqihi, waa naxariis uu noo naxariistay, wa ra'fatihi bihim wa ixsaanihi ilayhim. Maaragtay, waa maaragtay Alle wanaagiisa iyo maaragtay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa addoommadiisa uu u baarinimo iyo ixsaan samaynayo. Wa haadihi hiya, aayaddaani, naasikhatun, waa mid wax nasakhday, raaficatun, waa mid kor kor yeeshay, limaa kaana, wixii ahaa oo korkooda ahaa ayay ka kor yeeshay. Oo maxay ahayd? Wain tubduu maa fii anfusikum aw qalbiga waxaad ka tira haddii la yidhahdo lagu qorayaa, soo dhib ma. Marka wixii qalbigooda ahaa ayaa haddii Rabbi ku idmaya laga kor qaaday. Allahu akbar. Marka aayaddaasi maxaa soo nasakhay? Aayaddaana nasakhday hadda aan akrinayno. Qolo kale, Ibnu Jariir Dabari iyo wakti hadda uma hayno, ayagu waxay leeyihiin maya, ma nasakhin, meel kalena marayaan, laakiin ta aayaddaas daahirka iyo axaadiistaasaan qaadanayna. Laa yukallifu Allahu, Alla kalifi mayo oo ku mashaqayn mayo Allahu Alle nafsan naf ilaa wuscahaa, karaankeeda ma ahane, wixii awoodda maahane wax kala dusha ka saari mayo. Lahaa, naftaasi waxay leedahay, maa kasabat, wixii ay shaqaysato, wa calayhaa, korkeeda waxa ah oo lagu leeyahay, maktasabat, wixii ay dembi la timaado. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiina, haddaan ilowno, ow akhta'naa, ama aan gafno. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha saarin, calaynaa, korkeenna, isran, dembi, kamaa xamaltahu, sidaad ugu rartay, cala aladiina, kuwa, min qablina, naga horreeyey. Rabbanaa, yaa Rabbigayow,
Walaa tuxamilnaa.
Na saarin maa laa daaqata lanaa bihi, maa laa shay daaqata lanaa, awooddeenna iyo karaankeenna ahayn, bihi, shaygaasi. Wacfu, dhaaf, cannaa, annaga ahay. Marka Ibnu Kathiir oo kale markuu ka hadlayo wacfu canna, ay fii maa baynana wa baynaka, adiga iyo annaga wixii dhexdeenna ah noo dhaaf, mima taclamuhu min taqsiirina wa zallatina, waxaad og tahay gaabiskeenna iyo sambirraxashadeenna noo dhaaf. Waqfir lanaa, noo dhaaf weeye. Wuxuu leeyahay ay fii maa baynana wa bayna cibaadika, annaga iyo addoommada wixii dhexdayada ahna Rabbiyo noo dhaaf oo hana ceebaynin. Falaa tudhirhum calaa masaawina wa acmaalina alqabiixa, acmeesheenna xunxun Ilaahay ha tusin. Warxamnaa ay fii maa yustaqbal, falaa tuqicnaa, Rabbiyow waxa soo socda na dirbu ku idmahay noogu naxariiso oo dembi ah oo aan ku dhacayno Ilaahay oo maaragtay iyadana oo maaragtay dembi kale ha nagu ridin weeye, oo maaragtay dembi kale inaan ku dhacno Rabbiyow naga ilaali. Ilaahay nacam waa sigii lahaa maaragtay, qaala Allahu qad facaltu, waan sameeyey. Anta, adiga ayaa mawlaanaa, weligeenna ah, ay anta weliyunaa wa naasirunaa wa calayka tawakalnaa wa anta almustacaanu wa calayka atuklaanu walaa xawla walaa quwata ilaa bika. Adigaan ku tala saaranay oo mawlaheenna ahayna ah oo hiiliyaheenna ah, fansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi alkaafiriin, gaaladana Rabbiyow nooga gargaar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa sameeyey, qad facaltu, waa idin sameeyey, Allana waa u sameeyey.